Way yaaceen, way yaaceen nimanka, way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen.
Wiilasha reer Hawdka ah igu soo orod ma aha. Saacaddan ayuu soo gaaray dagaalkii ka dhacay Haye Beri oo dhacda duleedka deegaanka Qararo. Qofkii yaqaan baa yaqaana, waa dhulka Hawd iyo reserve area loo yaqaano. Waa dhulkaas mataqaanaa xuduud beenaadka ku yaalla oo Buuhoodle dhankaas ka xiga Itoobiya, xuduud beenaadka ka xiga oo mataqaanaa Balidhiig iyo Qararo iyo mataqaanaa Haye Beri iyo dhulkaas Hayayaal baa la dhahaa. Dagaal qaraar baa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan dharbaaxadii lama filaanka ahayd ee aysan filayn ee ku dhacday maleeshiyaadkii teknikada dagaalka wadatay ee dhanka Somaliland ka socotay. Waxaana mas-uuliyaddaasi qaadanaya maamulka Somaliland oo xaduudbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkan ka riday galabta. Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? See isaga difaaceen xoola dhaqatadii beesha Dhulbahantii halkaas ku sugnay? Sii sheergalay barnaamijkan, leeg la dhac, meel fogna gaarsiiya. Aad baad umahadsantihiin. Intaana u gudbin fadalkoodii iyo futokalaqaadkoodiiba, sidaan ayay galabtii wax u dhaceen, iyaga oo cararay, maxaabiisna laga qabtay.
Way yaaceen, way yaaceen nimanka, way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen.
Waxaan leenahay soo orodka dambe iyo sii cararka hore, soo orodka hore iyo sii cararka dambe kala daaya baanu leenahay. Horta halkaas waxa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa odayaal iyo cuqaal ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee halkaasi degan, gaar ahaan deegaanada Haya Bari. Waxaana halkaasi mataqaanaa odayaashaasi ay ku sugnaayeen muddooyinkii dambe ay tageen, halkaasi ay ka wadeen howlo ayay ka wadeen reeraha tulalka dhexdooda ah. Galabtay baa tignika lagu soo weeraray. Dhalinyaro xoolo dhaqato ah baa soo ciidamisay oo meeshii imaatay. Laba nin baa laga dhaawacay dhanka Dhulbahantaha, sida xogaha la ii sheegay. Iyaguna weerar rogaal celis ay soo qaadeen. Laba meyd ah meeshii way ugu carareen. Ilaa laba nin oo maxaabiisa waa la qabtay, toddoba dhaawac ahna waxay geeyeen Balidhiig. Xogta iyagaa soo qoraya, ma aha waxaan iska leenahay, iyagaa qoraya. Waa kuwaas hadda hanjabaya oo leh laba nin oo dhimasho ah baan ka soo cararnay, toddoba dhaawacna Balidhiig baa la keenay. War maxaa idinku dhacay Habar Jeclo? Dagaalka gala waa iyaga leh. Habar Jecladii halkaas soo weerarteen technico ayay wateen, halka dadka deegaanada SSC ama Dhulbahante ku abtirsadana ay halkaasi ahay dad xoolo dhaqato ah iyo cuqaashi ay xoolo dhaqatadii ay difaaceen. Markaasna dharbaaxadaasi kulul ayaa mataqaana ay ku dhacday. Si guud deegaanadan Hayayaal ayaa la dhahaa mataqaanaaye, waxaana boqolaal sano ka hor ka dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale markaasi maleeshiyaadka mataqaanaaye beelaha iyo dooraya halkaasi degan. Waana dhul mataqaanaaye xoolo dhaqatada xilliyadaasi jirtay uu dagaallo qaraar ay ku dhex mari jireen. Taariikhda markaan dib ugu laabanno, deegaanadan waxaa haysan jiray ama ay gacanta ugu jirtay beesha Dhulbahante, balse xilligan deegaano badan ayaa kasii maqan oo gacanta Beledhiigi ay ka mid yihiin mataqaanaaye gacanta beesha Dhulbahante ka maqan. Sababaha ay ku dhaceenna waxa weeye in tusaale yar haddaan soo qaato, beesha Caligeri xilliyadaasi, xilligii Daraawiishta, waxaa ka ciidaman jirta kumanaan wiil. Markii dagaalkii Daraawiish la jabsay, waxay isugu soo hareen ilaa 500 600 200 wiil baa ka ciidamisay. Waxaana dhibaatadaasi gaarsiiyey Ingiriiskii oo ay Daraawiishtu muddo dheer halgan ay kula jireen. Taasi waxay keentay in Ingiriisku uu sii kala firdhiyo beesha Dhulbahante oo u arkayey in damacooda Geeska Afrika ama Soomaaliya xilligaasi ay kala hayeen ay ku tahay hagardaamo. Waxaana Ingiriisku sameeyey in Dhulbahante uu midba meel ka tuuro. Tusaale, beesha Hayaag waxay sii marayaan Gado iyo mataqaanaa Kenya iyo jasiiradda Koyaamo la dhaho oo ereyadaas ku taalla. Beesha Dhulbahante qaybo meel baa la geeyey. Dhulkii saas Ingiriis kusoo barkaciyay. Hal dhow dhulkii waxaa soo degtay Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, oo uusan hal nin ka dhiman muddadaas dheer Ingiriiska ay dagaal kula jiraan beesha Dhulbahante. Taasi waxay keentay inay dhulka isku fidiyaan oo ay sidaasi ku degaan. Markii dambe oo Dhulbahanta soo laabtayna dib ayuu u kiciyay. Dhulal fara badan ayaa laga qabtay, balse ma jirto taariikhda dagaal dhex maray Dhulbahante iyo mataqaanaa Isaaq ama Habar Jeclo iyo jifiyaha Dhulbahante ee Axmed Garaad iyo leh mataqaanaa Maxamuud Garaad iyo leh ee dhex maray. Dagaal dhex maray ma uu jiro, ma uu jiro dagaal taariikhda dhex maray oo mataqaanaa dhul lagu ay ku kala ay Habar Jeclo ama Isaaq ay ku qabsadeen, ma uu jiro. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Dhulbahante iyo Isaaq dhex mara dagaalkii wuxuu ahaa Gooja Cadde, laakiinse wixii hore waxay ahaayeen xoolo dhaqato islaynaysa.
Taasina waa ogeedaan jabkii ku dhacay. Marka taas waxay keentay in Ingiriiskana uu la ciloobay beesha Dhulbahante. Si guud Ingiriisku damaciisii Soomaaliya wuxuu dhib weyn uga arkayay beesha Daarood, gaar ahaan beesha Kablalax. Tusaale yar haddaan idin siiyo, beesha Kablalax wuxuu u qeybiyey saddex waddan. Qayb wuxuu ku daray Kenya, qayb wuxuu ku daray Etoobiya, halka qaybta kalena ay Soomaaliya soo raacday. Haye, macnaha wuxuu fiirshay Soomaalida, wuxuu Soomaalida haddii beesha Kablalax ay u midowdo Soomaaliya, oo beesha Kablalax oo ilaa Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya haysata oo midaysan, wuxuu u arkayay markaas in shisheeyaha iyo cid walbaba ay dhabar jebin karaan. Balse taas macnaheeda muxuu ku sameeyey? In Soomaalidii dhexdeedii uu isku mashquuliyo oo qayb uu waddan raaciyo, hadhowna waddamadaasi qabsaday ee Soomaalida Kenya, Etoobiya uu ku daray ay horgolayaal ka samaystaan, weligeedna aysan dhammaan xurgufta waddamada Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Waana midda uu mataqaana Ingiriisku uu muddo dheer inta maskaxdiisa shilay uu yiri: "Yaa ku jabiyey?" Ogaadeen ayuu sayidku ahaa. Ogaadeen buu dhexbartan ku dhuftay, qaybna Etoobiya siiyey, qaybna Kenya siiyey. Haye, arrintaasi way iska cadday hadda sababaha dhulkaasi ay kula wareegeen beelaha Isaaq. Balse maanta waa 2024, wax badan ayaa dhici doona haddii aynan nabaddu aysan dhankooda ka imaan oo aysan nabadda dhankooda ka qaadan. Waxaa xaqiiqo ah, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegeen, in dhul fara badan oo ay islahaysiiyeen uu gacanta ka bixi doono, taas oo keeni doonta in cagta lagu mariyo dagaalada kale ee dhici doona maalmaha iyo isbuucyada nagu soo wajahan. Dagaaladaasaas dhacay galabta Haye Bari iyo Qarare iyo ereyadaas Balidhiig weeye. Qofkii yaqaan dhulka Hawd and Reserve Area loo yaqaano ee Buuhoodle dhankaas ka sii ah, ereyadaas iyo Docmay halkaas ka yihiin, waana dhulka beesha Khaalid iyo Yaxye iyo baadega beelaha Axmed Garaad ayaa degan. Markay dhulkaas Hawd baa la dhahaa, hawdkaasaa isku farasaaray galab dagaaladu saas u dhaceen. Dharbaaxooyin kulul ayaana lagu dhiftay maleeshiyaadkii soo duulaan tagay, taas oo muujisay jabkooda iyo fulinimadooda ayn xilli walba meel walba ama Etoobiya gudaheeda oo xuduudbeenaadka ama gudaha Soomaaliya ha noqotee looga awood badan yahay. Marka waxaan leenahay, war labada orod mid daaya, soo orodka dambe iyo sii cararka dambe kala daaya. Maxaabiista la soo bandhigi doonana saacadaha soo aadan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, idiin soo bandhigi doonaa, muuqaaladoodana aan halkan idinkugu caddayn doonaa. Saaxiibyaal, wixii dambe oo soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaaye, barnaamijyadana sii sheergalaya, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Way yaaceen, way yaaceen nimanka, way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen nimanka, way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen.